Kitaabu tahaara ayaynu maraynay, baabu lwuduu baynu ka bilaabaynaa. Qaala musanif raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i furuuduhu sittatun. Ay hada kani baabu fii bayaani axkaami alwuduu, wuduuga axkaamtiisa caddayntii ayuu baab yahay. Ama baabu lwuduu'i, weysada baabkeedii. Hada maxaluhu wa mabxahuhu, weysadii baabkii ku saabsanaa ayaa halkan lagaga hadlayaa. Waynu soo sheegnay inay tahaaradu ay maqaasid afara leedahay. Marka kii u horreeyey buu halka keenay. Afartii maqaasid maxay ahaayeen? Maqaasidii afartaa aynu sheegnay maxay ahayd? Haye, alwuduu, tayamum, alguslu, izaalatu najaasa. Sax weeye. Marka afartaas oo maydhashadii iyo gogobaysiga iyo nijaasado la yska daahiriyo iyo weysada, afartaa marka waxaad mooddaa u badan yahay waxaa leeyahay weysaysiga. Saa darteed biyada ku bilaabay, waayo weysada waxaa laga yaaba qofku inuu 24kii saacadood shan jeer ama ka yar ama ka badanba u weysaysto. Wuduu marka la godooba la godana waa weysaysiga naftiisa, waa ficilka la samaynayo oo xubnaha qofku uu ka weysaysanayo, ficilka uu qabanayo ayaa wuduugii ah. Alwaduu haddii la yidhaahdo oo wowga la kordha, maxaa looga jeedaa? Waa biyaha naftoodii. Alwuduu maa yutawada'u bihi, waxa lagu weysaysanayo, sida asuxuur iyo asaxuur. Suxuurna waa suxuurashadii. Asaxuur haddii la yidhahdana maxay noqonaysaa? Maa yutasaxaru bihi, wax lagu suxuuranayo. Waayo furuuduhu sittatun, furuuda ee weysada waajibaadkeeda ama arkaanteedu sittatun, lix weeyaan. Anniyatu niyadii weeye, cinda ghasli lwajhi, marka wejiga la maydhayo in la niyeysto oo niyo lala yimaado. Wa ghaslu lwajhi, wejigoo la maydho ayaa furuudii ah. Wa ghaslu lyadayni, labada gacmoodoo la maydho ee almirfaqayn ilaa suxullada, ila mirfaqayn ay maca almirfaqayn, suxulladuna ay la jiraan. Wa masxu lqaliili, wax yaroo la masaxo oo min alra'si, madaxa ka mida ayaa ah furuudii. Wa ghaslu rijlayni, lugaha oo la maydho, ila alkacbayni ay maca alkacbayn, canqawyada lala qabo. Iyo watartiibu, tartiibin laysku xeejiyo, calaa maa dakarnaahu, jaariyan xaalay ku socoto, calaa maa dakarnaahu, saaynu soo sheegnay. Marka lixdaasa waxay yihiin furuuda ama arkaanta weysada. Afar waxaa sheegay Qur'aanka ayaa sheegay, labana dee mid ka mida Qur'aanka waa laga fahmi karaa, laakiin axaadiida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh baa la isaga celinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, haye kow, waaydiyakum ila maraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Yaa halkaas waa afar soo ma? Afartaas aayaddu sheegtay. Tartiibta markii laga hadlayay maalan tawaafka iyo sacyiga, ibda'u bimaa bada Allahu bi, waa ka rasuulku yidhi ku bilaaba. Deetana waa la mid, saasaa lagu bilaabay. Ama waaba laga fahmayaadoo dee intii maydhinka laysma raacin oo lama odhan magtaan iqsuluu wujuuhakum waaydiyakum wa arjulakum, xagga masxiga tartiibka ku socotaa oo aayadda nafteeda tartiibta waa laga fahmaya. Niyada rasuulka inoo sheegay, inama alacmaalu binniyaat, ficilkii rasuulkuna tartiibta uu lahaa. Marka waxa weeyaan lixdaas waa furuudeedii. Sunnayaashiina uu kuu kobo, wuxuu ku yidhi: wa sunanuhu maa cadaa dalik. Sunnayaasheedu maa cadaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay weeye. Waa intaa waxaan ahayn. Qaarkood ilaa 50 bayba gaadhsiinayaan. Kitaabkaynu soo maray hore ee la odhan jiray Matn Lghaaya Wataqriib ama Abu Shujaac, imisuu noo sheegay isagu sunanta? Yaa xusuustaa? 10 bay ahayn dee, 10 moor dee waa iska soo marray miyaa? Waa ina wixii la ilaaliyay mogta. 10 buu soo sheegay waaye. Marka wa sunanuhu maa cadaa dalik, marka wuxuu halkan wixii inta ka dambeeya Wuu isugu kaa dhex darayaa sunnayaal iyo waajibaad iyo arkaan waxaba. Markaa qaabkii loo weysaysanayay wixii laga rabay mid walba wuu taataabanaya, niyadii iyo wejigii iyo wixii o dhan intii uu maraya. Fayanwi almutawadi'u rafca alxadath aw ahaarata lisalaa aw liamrin laa yustabaaxu ilaa biahaara. Markaa niyadii buu ka bilaabo, wuxuu yidhi: fayanwi, wuu niyoonaya, almutawadi'u, kii weysaysanayey, rafca alxadathi, xadath koryeelistii buu niyoonayaa, aw ahaarati, tahaaro ayuu niyoonaya, lisalaati, salaaddii uu tahaaro qaadanayo, aw liamrin, amri uu tahaaro qaadashadii buu niyoonayaa, amarkaasoo laa yustabaaxu, aan la bannaynaynin, ilaa biahaarati, tahaaro mooyaane wax kale aanu ku bannaanaanayn. Wadaalikaasi ka masi lmusxafi, musxafka taabashadiisi weeye, aw amase hayri hayr musxaf oo sujuudu shukri iyo tilaawa iyo wix la mid ah. Niyadii qofku markuu niyoonayo, weysadii buu niyoonaya inuu weysaysto. Marka wuxuu niyoonayaa u bannaan xadad iska koryeeliddii. Xadadku waa shaygaa qofka ku qumaya ee maanica ah ee qofkii u diiday markaa salaaddii inuu tukado. Marka xadadkaas oo aanu dee qofkii weyse qabla'aanta ah inuu iska kor yeelo, xukunkiisi meesha ka baxo, si ay salaaddii ugu bannaanaato, arrintaasuu niyoonaya. Xadadka koryeelidii waa shaygii maanica ahaa ee kuu diidayey inaad salaadda tukato. Kaa iska koryeelidiisa, xukunkiisa in la iska kor yeelo buu niyoonayaa. Ama muxuu niyoonayaa? Inuu u tahaaro qaadanaya maxay? Salaad tukashadeed buu niyoonaya. Ama waxaa dhici karta ila iqraada loo weysaystaa ama loo tahaaro qaata way badan tahay. Kitaabka Qur-aanka akhrintiisa, kitaabka Qur-aanka qaadistiisa, musxafka taabashadiisu ma bannaana qof aan weyse qabin. Laa yamasu ila almutahharuun, fuqahadu isku waafaqsan yihin. Marka wuxuu niyoonayaa inuu kitaabka meesha ka qaado buu u tahaaro qaaday, weysaysanaya, ama kitaabka akhrintiisa ayuu u tahaaro qaadanaya, ama sujuudu maxaanku Qur-aankii uu kor ka akhrisanaya, sujuudu tilaawiyi, isagoo aan weyse qabin buu isaga maara tahaaro qaadanaya, ama shukri ila akhirihi. Intaasoo dhan ayaa markaa uu isticmaali karaa. Marka wuxuu yidhi: fayadii wuu niyoonaya almutawadi, kii weysaysanayey, rafca alxadai, xadadka koryeelidii ayuu maxaanku niyoonaya, oo weysadii weysadaas hadda waxay keenaysaa in xukunkii maana meesha ka baxo. Aw ahaara, aw yanwi ahaarata ayuu niyoonayaa lisalaati, salaaddu uu dahaaro qaato, aw ahaarati liamrin, amar u tahaaro qaadashadii ayuu niyoonayaa, amarkaasoo laa yustabaaxu, aan la bannaynaynin amarkaa, ilaa biahaarati mooyaane. Oo muxuu yahay kaasi? Saa tusaala ku siiyey. Wadaalika masi lmusxafi, musxafka taabashadiisi weeye, aw amase hayri kaa kayrkii oo sujuudu tilaawo iyo wixii la halmaala. Marka wuxuu ka soo reebayaa saddex umuurood ayuu ka soo reebayaa. Oo marka leeyahay rafcu lxadath, dee waxyaaba aan xadath aanu xadadka kor noqonayn baa jira marka madhabka la eego, oo qofkii mustaxaadada ahi ee dhabar furanka qabtay ama shuban dheer waxay yidhahdaanba, waxaa weeyaan dee waa daa'im ulxadath, dhiiggii markasta waa socdaa, marka meesha xadath ka kor noqon maayo. Waxaa ku imanaysa kii salaasulbowlka qabay. Salaasulbowlka muxuu ahaa? Waan soo marray. Kaadida iska socota, maxaa raacayoo kale? Ifraaturiix, waxbaa socda, soo ma? Wixii noocaas oo kale ahaa dee waa daa'im ulxadath. Marka dee rafculxadath niyoon maysa marka aad qofkii noocaasa uu rabo inuu tahaaro qaato, weyse qaato, ama waaba qof tayamumaya, gogobaysanaya, oo madhabka wuxuu qabaa gogobaysigu inaanu xadadka kor yeelaynin, waa istibaax. Marka wuxuu niyoonaya intaaba saddexdaa umuuroodba. Muxuu niyoonayaa? Istibaaxatu salaa, salaada banaysashadii ayuu niyoonaya umuuraha. Intaas waadax, soo ma? Marka muxuu yidhi? Ila mustaxaadata mooyaane, tii dhabar furanka qabtay taa mooyaane, oo macnaha xaydkiibaa xilliga xaydku 15 baa ugu badnaa xilligiisa, oo iska socdaaba baabku ilaa bishaba ama wax ka badan 15 waayahay. Iyo waman axad biyuu ku sugan yahay salasul bawli, kaadi socodkeedu ku sugan yahay, kaadi ka socota, iyo wa mutayamimunkii gogobaysanayay.
Fa yanwi, wuxuu niyoonayaa kuwaa la soo sheegay madkuurkaasi, istibaaxata fardi salaa, salaad farda bannaysashadeed buu niyoonayaa. Sababt meesha waxaa muuqanaysaa dee qoftii istixaadada qabti ama infilaatu riix, dabayl baashii neef soconaysa ama kaadi socotaa, dee xadadkooda waaba joogto, xadadkii markaa lama kor yeelin ama kii tayamumayey. Marka waxay noqonaysaa inuu niyeysto bannaysasho salaad farad ah inuu bannaysanayo ayaa saddexaas niyoonayaan oo rafulxadadkii waa laga soo reebay. Wa shartuhu niyatu bilqalbi wa an taqtarina bigasli awali juz'in min alwajhi. Wa shartuhu buu halkan qoray, laakiin qaarkood waxay leeyihin waxaa fiican lahaa wa shartuhaa, oo niyada shuruuddeed baa laga hadlay, niyadii baa hadda ku guda jiraa. Wa sharduhaa ama wa sharduhu haddii la yidhahdo markaa weysadii shardigeedu anniyatu waa laga fiicay. Markaa shardiga waa laga hadlayaa, waa shuruuda niyadu ay leedahay. Wa sharduhaa, niyadeedu, shardiga niyadu waxa weeyaan anniyatu bilqalbi, qalbiga in laga niyoodo. Wa an taqtarina, inay la xidhiidhsato niyadii, bigasli awali juz'in, juska u horreeya, qaybta u horreeya maydhka la maydhayo oo meel weji ka mid ah, waa inay markaa niyadu la socoto. Markaa laba shardi oo niyadu ay leedahay buu tilmaamaya. Niyada maxalkeedu waa xaggee? Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Marka qofku marka uu weysaysanayo, niyada uu niyeysanayo, wuxuu ka niyeysanayaa ama dee cibaadaba waxa weeyaan wixii daliil soo reebay mooyaane waa qalbiga. Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Ama maxaluhaa fa qalbu naawi fi kulli mawdicin bilaa munaawi, ayuu abyaadi Ahdal ninka loodhan jiray qawaacid alfiqhiya. Maxalkeedu waxa weeyaan waa qalbiga weeyaan. Oo mararka qaarkood hadduu afka kaga dhawaaqo niyadii, isagoo qalbigu aanu kaga dhawaaq, qalbiga kala imanin, niyadaasi ma jirto. Haddii qalbiga iyo carabku iskhilaafaan oo carabka wuxuu ka niyeystay iyo qalbiga wuxuu ka niyeystay kala duwanaadaan, maxaa la yeelayaa? Yaa garanaya? Ya ka qalbigaa la qaadanaya. Aahay, waalqalbu wallisaanu xaysu ikhtalafa falyuctabar bilqalbi min gayri khafaa buuri. Hadday iskhilaafaan qalbiga iyo maxay iyo carabku, falyuctabar bilqalbi min hayri khafaa, qarsoodi la'aan qalbigun baa muctabara. Carabku muxuu noqonayaa? Hadur iska sheeku noqonaya, waxba ka jir, qalbigun baa asala. Marka way soo socotaa qalbiga carabkana in lagu dhawaaqi karo. Madhabku iyagu waxay leeyihiin carabka waa lagu dhawaaqaya, laakiin tacliilka ay wax ku cilaynaya waxa weeyaan waa liyusaacida allisaanu alqalba, si Imaam Nawawi uu tilmaamay. Carabku inuu qalbiga un u kaalmeeyo ee meeshan carabku asal maaha. Cilladu waa saas maarta, inuu carabku u kaalmeeyo qalbiga, inuu u kaalmeeyo unba meesha looga jeeda. Lakiin rasuulkan kama sugnaa waa daylo uu kaga dhawaaqay markaa salaada markuu ama niyada uu xidhanayay inuu af kaga dhawaaqay, dee xadiis looma hayo. Marka xoojinu ay iswaafaqaan, haddaan iswaafaqsanayn madhabku waa la isku waafaqsan yahba. Carabku inaan markaa hadduu qalbiga khilaafo qalbigu muctabar yahay. Haddii uu maxaan ku dhahdaa carabku iyo lisaanku ay qalbiga aanu ka niyeysan carab kala yimaadana muctabar aanu ahayn carabku. Waxaasoo waa isla garanaya. Marka wuxuu yidhi wa shartuhaa anniyatu, niyo wey la niyeysto, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto, iyo inay la xidhiidhsanaato, an taqtarina, inay la xidhiidhsato niyadii bigasli awali juz'in, juska u horreeya maydhigiisa, juskaasoo meel weji, wejiga ka mid ah. Dee arkaanta weysadu ama furuudeeda waad ogaatay, meesha u horaysa waa wejiga. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Inta ka horraysa farxalasho iyo luqluqasho iyo sandaarsi, arrimahaas waa sunnayaashii. Marka meesha ruknigu ka bilaabanayo halkaa niyadu waa inay kala qaadaa. Ya marka in ay la socoto wuu sheegi doona xagga hore inay kala socotona maanic ma leh, laakiin meesha la doonayo in niyadu ay waajib tahay oo kala soconaysaa oo shardi ah, oo haddii ama ka hormarto oo markaa aan la qabsan ama ay kadib dhacdo markaa aan la qabsan ma jirto. Dee niyadii waa maxay? Waa marka horse wejiga la maydhayo.
Wayundabu waa la sunneeyey an yatalafada inuu ku dhawaaqo bihaa niyadii inuu ku dhawaaqo. Waataynu hadda yar tibaxnay liyusaacida lisaanu alqalba baa markaa cillada loo sheegay ay tahay. Waayahay, wuxuu yidhi wa an takuuna waa inay ahaato, waa sunnayaashii, min awali lwuduu'i weysada awalkeeda inay ahaato ayaa iyana yundabu la sunneeyey. Wayajibu waxaa waajiba oo qofkii waajib ku noqonaya istisxaabuhaa niyadii inuu wato ilaa gasli awali lwajhi, yani inuu la socday ilaa inta laga maydhayo juska u horreeya wejiga, marka u horreeya la maydhayo intaa inuu wataana waajib bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan wa waqtuha fi qowli kulli qaada muqaarinun fi awal alcibaada, hada caynkaas kala, yani xagga hore cibaadada inay kala socoto mar kastaba niyadu, oo salaaddii Allahu akbar bay ku xidhmaysaa. Marka halkanna inuu dee markau qofku weysaysanayo weysada la bilaabayo uu bilaabayaba inuu niyeysto. Marka niyadaas waxay noqon kartaa inuu dee rafulxadadkii iyo tahaaradii ruknigeedii u niyeysto. Markuu bilowgaa ruknigiiba niyeysto, niyada ahayd uu la yimaado oo xadadka iska kor yeelaya weyse qaadashadii tahaaradii u niyeysto, niyadu caynka ay tahay waa waajib markaa inay la socoto. Marduu faraxalkii ku bilaabay ilaa inta u horaysa wejimaydhka waa inay la socotaa. Haddii soo kala tafsiiliyo oo faraha iyo intaa u maydhayana niyadu ay iska tahay sunna uu niyeysanayo, marka wejiga marayana uu la soo baxo maaragtay niyadii rukniga ahaydna, taasina maanic malade, waa sida doonaya. Waa asalka un inaanay rukni ahaan niyadii rukniga ahayd ee muctabarka ahayd inaanay barbilowgeedu aanay kugu dhaafin maxay wejiga marka la maydhayo. Marka wuxuu yidhi wayundabu waa la suneeyey talafada baa inuu ku dhawaaqo. Wa an takuuna inay ahaato ayaa la suneeyey min awali wuduu weysada bilowgeeda inay ahaato. Wayajibu waxaa waajiba oo qofku weysani ku waajiba istisxaabuhaa niyada wadashadeeda, mar hadduu xagga hore ka niyeystay rukni ahaan iyo niyada uu niyeyso xidhay, ilaa gasli awali wajhi, ilaa gasli awali juzi lwajhi, wejiga juska u horreeya maydhiga la maydhayo waa inay markaa niyadu u wato. Fain iqtasara hadduu ku gaabsado cala niyati, niyadii hadduu ku gaabsado cinda gasli lwajhi, wejiga markuu maydhayo hadduu ku gaabsadana kafa, waa ku filan tahay oo niyadii waa kaafi. Laakiin meeshii dee waxyaabo kale oo ajar iyo heyl haba ka maqnaay, laakiin laa yuthaabu laga abaalmarin maayo calaa maa qablahu, wejiga wixii ka horreeyey oo min madmadatin luqluqasho ah, wastinshaaqin sandaarsiga sankii biyaha la gelinayey iyo ka soo saarkeedu istintaarkii ah, iyo wa qasli kafin faraxalasho ah, farihii la maydhayey gacmo maydhashadii. Niyadu dee marka horeba marna dee waa waxaa laga eegaya xagga tixgelinta qofkan uu niyoonayo rukniga kan cibaadaan uu xidhanayo, marna ikhlaaska iyo alla dartii iyo camalkan uu samaynayo, labada isku laran yihin. Ile inaad niyeysato maxaa la yidhaahdaa rukni cibaada inaad gudanayso, rukni weysaysi aad la imanayso waa niyo, Ilaahay dartii inaad uga jeedo waa niyo kale oo ikhlaas baa la yidhahdaa. Marka niyadaas haddii la waado xagga hore uu ka xidhanayo oo shayga meesha laga waado oo marka uu wejiga maydhayo uu niyada xidho, waxaa soo baxaysa marka thawaabkii iyo intaa hore aad farxalatay dee waa ajarkaad ka heli lahayd iyo waa meesha ka baxaya buu leeyahay, kaas ka baxaya. Wayundabu an yusamiya Allaha tacaala wa an yagsila kafayha. Wayundabu waxaa la suneeyey an yusamiya Allaha, alla inuu magacaabo, biska inuu qabto, tacaala kor ahaaye, biska inuu qabto ayaa la doonayaa oo weysayska markuu weysaysanayo. Wa an yagsila inuu maydho ayaa sunnaha kafayhi baabacooyinkiisa intaa shan faroodii calaacal, alaatan saddex jeer inuu maydho. Marka tasmiyadu iyana waa sunne. Laa salaata liman laa wuduu'a lahu walaa wuduu'a liman lam yudkar ismu Allah. Xadiidkaasi waa jiray oo markaa in qofku salaadii aanay jirin weyse la'aan, weysana aanay jirin biska bismillah aan la odhan, bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Takmiladan qaar way sheegeen aimada.
Bismi illahi inuu yidhaahdo. Laakiin waxay ku xambaarayaan fuqahadu xadiidkaas kamaal bay ku xambaarayaan, nafyulkamaal in looga jeedo. Qaarna waa sanadkiisay ka hadleen. Marka in biska loo qabto waa hadigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddexdaa jeer gacmaha la maydhana dee weysadii rasuulka, tafliiska faraha saddex jeer la maydhayo iyo xubnahaba in la maydhmaydhayo saddex jeer, axaadiidta waa ka sugantay rasuulka. Fain taraka, hadduu ka tago atasmiyata, tasmiyadii oo bisinka uqabashadii hadduu ka tago, camdan ukas hadduu uga tago, ow mase sahwan, ilow iyo halmaan hadduu uga tago, ataa biha, tasmiyadii waa la imanaya, magacaabidii, fii athnaa'ihi, fii athnaa'i alwuduu, weyse dhexeedu la imanaya. Bismi illahi awal wa aakhira bay qaarkood sida cunnadii oo kale iska soo bilaa iska ha yidhaahdo, weyse dhexdeeda ku xuso waaye. Marka in meesha camdi hadduu ka tago waxaa muuqanaysa dee inaanay waanse raajixa. Daahiriyadii qolyaha odhanaya, maaragtay, odhanaya iyadu waa waajib oo weyseba ma jirayso haddii biska laga tago. Laakiin sida raajix waa weeyaan ina aanay ahayn rukni, aanay ahayn, ay iska tahay sunna ay tahay magaca biska la qabto. Fain shaka fii najaasati yadihi kuriha gamsuha fii duuni alqullatayni qabla gasliha alaaan. Fain shaka, hadduu shakiyo, fii najaasati yadihi, gacantiisu inay najaasata hadduu ka shakiyo, kuriha, waa loo kahday, gamsuhaa, gelinteeda, fii duuni alqullatayni, qullatayn, biyihii qullataynka noor u soo sheegnay wax ka yar inuu gacanta geliyo waa karaaho, qabla gasliha, intaanu maydhin, alaatan, saddex jeer intaanu maydhin. Hade xadiidka waa kii ahaa: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmus yadahu fi linaa xataa yagsilaha alaaa, fainahu laa yadri ayna baatat yaduh. Hadduu midkiin tooso, yaanu weelka yaanu gacanta gelinin ilaa uu saddex jeer maydho, waayo gacantiisa meel ku bariday ma oga. Marka saddexaa loo kala qaadayaadoo inuu ogyahay gacantii way nijaaso tahay, biyihoo la geliyaa markaa maxay noqonaysaa? Ma duuna qullatayn maxay noqonaysaa? Ya, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa de? Ya, hadde waa maqantiin be, maxaan kula hadla de? Su'aasha ku maxay? Ya, maxay noqonaysaa? Ma banaana, ma banaana dee, nahyigu ma banaana noqonaysa. Ma banaana maxay tahay markaa? Xaaraan weeye. Saas dee waa rag badan baa maqan mugti ila soco. Gacantoo nijaasada hadduu biyihii geliyo, biyihii duuna qulataynka, muxuu noqonayaa? Dee waa xaaraan, waa nijaasa, ma banaana, xaaraan wey. Gacantiisu aanu hubin inay daahir tahay in kale, biyo qulataynka inuu geliyo maxay noqonaysaa? Karaaho. Gacantiisoo hubo inaanay nijaaso lahayn inuu geliyo maxay noqonaysaa? Yaa mubaax. Saddex wey. Marka wuxuu yidhi fain shaka, hadduu shakiyo, fii najaasati yadihi, gacantiisu ay nijaasada hadduu ka shakiyo, kuriha, waa loo karahaystay, qamsuha, gelinteeda, fii duuni qulatayni, qulatayn wax ka yar. Waayahay, qabla qasla, intaanu maydhin, alaaa, saddex jeer. Uma yastaaku, dabeetana wuu cadaydaa, wayatamadmadu, wuu luqluqda. Markaa cadayashadu sida raajix xoogga badan madhabkaba way ka horaysaa inta farxalashada iyo fardhaqashada way ka horaysaa. Marka hore uu cadayanaya, dabeetana farxalashadu bilaabaya. Uma yastaaku buu yidhi, cadaynaya. Wayatamadmadu, wuu luqluqanaya. Wayastanshiqu, wuu sandaarsanaya. Istinshaaqu waa biyo sanka la geliyo, istinhaarkuna waa biyo laga soo saara sanka. Alaaa, saddex jeer, bialaai kharafaatin, saddex darsi. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan saddex jeer buu biyaha darsanayaa. Toddoba kugu sii faahfaahiyey. Marka hore wuu darsanaya, gacantaa biyaha ku soo qaatay, muxuu samaynayaa? Wuuna madmadana, biyii buu afka gelinayaa, sankana waa gelinaya, istaagana waa samaynaya. Kaas waa mid. Haddana muxuu samaynayaa? Mar labaad bu haddana darsanaya. Markaas muxuu samaynaya? Biyihii waxaana afku gelinayaa, waxaana sanku gelinaya, waana darsanaya. Mar saddexaad buu darayaa. Muxuu samaynayaa? Sidii hore. In gacantaasoo keliya intiiba laga sameeyaana weji bannaan wey bayaan, wujuuh badan baa ku iman kartaa, iska bannaan karta. Marka wuxuu yidhi wayatamadmadu, wuu luqluqanayaa, wayastanshiqu, wuu sandaarsanaya, biyii buu sanka gelinayaa, Istinhaarkiina waa kugu naban yahay oo ka soo saaraya saddex jeer, bialaai karafaatin, saddex darsi, saddex darsi waaye. Waa kan kuusii caddeey, wuxuu yidhi: fayatamadmadu, wuu luqluqanayaa, min karfatin, hal darsi buu ka luqluqanayaa, waa intii buu ku faahfaashay. Uma yastanshiqu, wuu sandaarsanaya. Waa ta koowaad, waa taas. Uma yatamadmadu, wuu luqluqanayaa, min ukhraa, darsigii labaad. Uma yastanshiqu, istinshaaqii buu la imanaya, biyi buu sanka gelinaya. Tii saddexaadna waa tan. Uma dabeetana yatamadmadu, wuu luqluqanayaa, min athaalithati, darsiga qarfada saddexaad. Uma yastanshiqu, dabeetana wuu sandaarsanaya. Wa yubaaliqu, waa ku xeeldheeranayaa, fiihimaa, istinshaaqii iyo maxaa loon jeeda iyo madmadabiiba, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, saa'iman, mid sooman. Fa birifqin, ay fayastanshiqu birifqin, istinshaaqa wuxuu la imanaya markaa birifqin, si debicsan. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, ku xeeldheerow sandaarsiga, lianna shaytaana yabiitu, khayshuumka qofka, sanbacalaarka qofku degaya shaydaanku. Markaa sanka biyaha inaad markaad istinshaaqsanayso biyaha sanka waad ku caydhisaa, hadhowtana fif tidhahdaa adoo istinsaarka ka soo caydhisaa, shaydaan baad meesha ka caydhinaysa ma cibaadadii. Ilaa an takuuna saa'iman, haddaad sooman tahay maya. Oo maxaa laga baqaya haddaad sooman tahay? Nebi ku cararaan dee soonka marka kaa jabo, waa ka taxadaraysa iyada. Uma yaqsilu wajhahu alaaan, uma dabeetana yaqsilu, wuu maydhaya, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex jeer buu maydhaya. Marka wejigii buu ku tacriifinaya, wuxuu yidhi: wahuwa, wejiguna, maa bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisu meeshay ka soo dhashaan, ka soo baxaan weeye, laga bilaabo filcaadati, caadi ahaan ay uga soo baxaan, ila adaqani, ilaa lafgadheedka, galka lafta galku isugu yimaado laga soo gaadho, tuulan, xagga dheerarka. Wa min aluduni, dheg laga bilaabo, ila aluduni, dhegta kale la gaadho, cardan, xagga ballaaca. Kaasa waxaa la yihahdaa maxay? Weji. Waa muwaajahintaa soo jeeda oo meesha timu ka baxaan caadi ahaan laga soo bilaabo ilaa lafgadheedka la soo gaadho waa dheerarka. Ballaacana dheg ilaa dheg intaa udhaxaysa ayaa maxaa la odhanayaa? Weji. Marka kaas baa la maydhaya saddex jeer. Markaas waliba sii faahfaahinaya maxaa soo gelaya wejigii, maxaa soo gelaya. Fa minhu, waxaa ka mid ah wejigii, mawdicu alghamami, food shareerka meeshiisa ayaa ka mid ah. Wa huwa, markaa hamamkaas ku tacriifinayaadoo, maa taxta ashacri, timaha waxa ka hooseeya weeyaan, alladii timihii cama aljabhata, wejiga camimay, oo mase bacdaha, barhkeeda camimay. Ya wuxuu leey markaa waxaa jira waxa la yihahdaa hamam, oo carabtuna waaba isku caayi jirtay qofku hadduu food shareer leeyahay. Nin baa naagtiisi la dardaarmi, wuxuu lahaa: laa tankixii in faraqa dahru baynana agama alghafa waalwajhi laysa bianzaca. Haddiiba zamanku ina kala kaxeeyo oo rabbigayba ina kala kaxeeyo inu iska kala tagno, weligaa waxaad iska ilaalisaa ninkaa food shareer kale, food shareer halkaas timo halkaa ku leeyahay wejiga halkaa oo laysa bianzaca, aan salxanya lahayn. Salxanyu markaa waa quruxdee, Soomaali salxanya waa garanaysa soo ma? Ninkaan salxanya lahayn timi halkaa ku leh, markaa halkaa foodu ku leeyahay, timi halkaa ka soo baxeenoo ama dee wejigayba timi qariyeen ama wuu soo yar waxoogaa soo dhow yihiin. Ninkaa iska jir buy, ninkaa waan kaaga digaya. Marka waa la isku caayi jiray. Marka timaha halkaa ka soo baxa dee wejigii bay ka soo baxeen, ogow, waa la maydhayaa. Marka halkaa timaha halkaa ka hoosaysa waa wejigii, meeshaa waa la maydhayaa buu ku leeyahay. Ama wejiga ha camiman timuhu ama qayb baa soo galeene, sida dadka qaarkood sanxaye u leeyihiinoo qaar u cad yihiin. Sanxayaha naftooda waxaad moodaa timihii fooda meel baa wejigii qaar baa soo gelaya, meelaha sanxaya cad wejiga waa ka mid qaarkii. Marka muxuu yidhi? Fa minhu, waxaa ka mid ahaaday, mawdicu alghamami, food shareerka makaankiisa ka mid ah. Wa huwa qamamkaasina maa taxta ashacri, timaha hoostooda weeyaan, timaha hoostooda weeye, alladii timahaasoo cama aljabhata, jabhada iyo wejiga camimay oo dhammaystiray, aw bacdaha, barka dhammaystiray. Marka maxaa la yeelaya? Wuxuu rabaa in kuu sheega. Marka waxa la wixii timo wejigaa ku yaalla oo dhan waa maydhis.
Wayajibu waxaa waajiba gaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa waa waajib la maydho, kullihaa dhammaantood, daahirihaa kuwa muuqda in la maydho, wa baatinihaa kuwa qarsoon hoose in la maydho, walbasharati yacni jidhkiina in la maydho, taxtaha taxta shucuuri timaha wejiga ku yaalla ee jidhka ka hooseeya waa in la maydhaa. Khafiifatan kaanad ahaataya, yani mid timo khafiif ha ahaadeen aw mase kafiifatan kuwa cufan oo badanba ha ahaadeene. Marka timihii wejigu ku taxaya wuxuu wadalika alxaajibi waa sunniyihii, washaaribi waa shaarubadii, walcanfaqati waa kuwa bishinta hoose, faruurta bishinta hoose kuwa ka hoose, kuwaas canfaqa la yidhahda, walcanfaqati, walcidaari hareedkii yaraa waa timaha ku beegan dhegta, labada dhegood ku beegooda, kuwaasaa cidaari la yidhahdaa. Walhudbi xiribihii, wa shacri lkhaddi dhabanka timihiisii, ilaa lixyata garhkii mooye, iyo walcaaridayni hareedkii degayey ee dhagaa ka hooseeyey. Fa innahu arrinku wuxuu yahay, shaniga arrinku waxaa weeye, yajibu waa waajib gaslu daahirihimaa daahirkooda timaha muuqda in la maydho, iyo wa baatinihimaa xaggooda hooseba, iyo walbasharati jidhkii in la maydho taxtahumaa ka hooseeya, oo markaa dee waa caaridaynkai lixyadii cinda alkhifati markay fudud yihiin, wa daahirihimaa caaridaynka iyo garhkaba daahirkooda waa in la maydhaa faqad oo keliya cinda alkathaafati markay badan yihiin oo cufan yihiin. Marka halkan wuxuu rabaa inu kuu sheego wejigaa timi ku yile waa kaa oo dee xiribihii iyo maxaa la yidhahdaa sunniyihii iyo maxaa la yidhahdaa shaarubihii iyo canfaqada oo dee kuwa hoose ah iyo garhkii iyo waxaa tima wejiga ku yaalloo dhan, hareedada, cidaari iyo caaridaynka kala baro. Cidaari wuxuu jeedaa waa hareedkaa yaree halkaa maaragtay dhegta timaha ku beegan halkaas baa cidaari uga jeedaa. Caaridaynkuna waa kuwaa garhka ku soo xidhan soo degdegaya. Waad fahamtay sooma? Waxaasoo dhan waa la wada maydhayaa iyo timaha ka hooseeya. Garhka iyo caaridaynku waxay ku hora raacayaan markay yar yihiin oo timahoodu yar yihiin. Daahirkana waa la maydhaya, baatinkooda waa la maydhaya, dhulka ay ku yaalinna waa la maydhaya. Maxaa laga soo reebaya marka? Waxaa laga soo reebayaa haddii kuwa timaha dhacdhacay iyo garhkaasi ay aad u wen yihiin. Marka maxaa la maydhaya? Ya daahirka un, waxba hoos laguma disantay. Waxaa la yidhaha takhliilka iyo waxaan fargelisay mooyaane, laakiin xagga hoose u dhaadhacdo oo teedoo la maydho waa taa loo baahan. Intaa way macnuhu. Marka wuxuu wajib waxaa waajiba qaslu shucuuri lwajhi, wejiga timayaashiisa in la maydho, kullihaa dhammaantood, daahirihaa daahirkeeda in la maydho, wa baatinaha in la maydho, walbasharati jidhka markaa ku yaala in la maydho, jidhkaasoo taxtihaa ka hooseeya timaha ah, khafiifan kaanad ahaataya mid fudud timahaasi, aw amase kasiifatan kuwa maarata cufan ba ahaadeena. Wadalika alxaajibi waa sunniyihii, washaaribi waa shaarubadii, walcanfaqati waa timihii bishinta hoose ka hoos baxayey, faruurta hoose, walcadaari walcidaari timihii la sinaa dhagaha la sinaa ee hareedkii yaraa, walhudbi xiribihii oo kuwa indhaha korkooda saaran, wa shacri lkhaddi dhabanka dhabannada maxaan ku dhahay timahoodii, ilaa lixyata garhkii mooyaane, iyo walcaaridayni waxa la yahay hareedadii degayey ee dhagaha ka hooseeyey garhka ku xidhnaa. Fa innahu shaniga arrinku wuxuu yajibu waxaa waajiba qaslu daahirihimaa, yani kuwa lixyada iyo caaridaynka daahirkooda in la maydho, iyo baatinihimaa kuwooda hooseba, iyo walbasharati jidhkii taxtahumaa ka hooseeya timaha caaridaynka iyo lixyada, cinda alkhifati markay fudud yihiin, wa daahirihimaa daahirkooda in la maydho faqad oo keliya cinda alkahaafati markay cufan yihiin ee timuhu ay badan yihiin. Laakin yundabu takhliilu xiinaidin, laakin yundabu waxaa la sunneeyey attakhliilu dhexgelin, faraha dhexgeliyo xiinaidin waqtiga ah markaa timuhu ay cufan yihiin caaridaynka iyo lixyadu maxaa la samaynayaa? Markaa farihii ayaa dhexgelinaya. Wayajibu waxaa waajiba ifaadatulmaa'i biyihii la sii daayo, lagu sii daayo calaa daahiri naasili, yani ka degaya daahirkiisa oo min lixyati garhka xaggiisa ka ahaaday, can idaqani yani lafgareedka ka deganaya, garhkaa dhaadhacay, waxaa timaha dhaadhacay ee garhka ka dhaadhacay biyaha way lagu sii daayaa. Waday meelaha qaar baa maara dadkan Eeshiyaanka ee timo garhkooda waa dheeryahay, Laabta meelahan qaar iska joogaado maaragtay iska socdaba. Marka la maydha wejigii, biyo waa in ka dhaadhacaan oo maraan galkaa, waa in biyo maraan, saa loo jeeda. Wayajib, waxaa waajiba, gaslu juz'in min alra's, madaxa qayb ka mida in la maydho ayaa waajiba. Wa saa'ir maa yuxiitu, wixii kale koobayana waa in la maydhaa. Bilwajhi, wejiga wixii koobaya ee hareeraha ka xigana waa in la maydhaa. Maxaa looga jeedaana? Liyataxaqaqa, suu u dhaboobo, kamaaluhu, ay kamaalu gasli lwajhi, wejiga maydhinkiisa dhammaystiran suu u xaqigaroobo, waa in la maydhaa maxay? Madaxa wax ka mida iyo hareeraha wax ka mida waa in la maydhaa. Waxay odhan jireen qaacida, waxay tidhahdaa: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaan waajibku dhammaystirmayn la'aantii isagoon waajib buu noqonaya. Marka dee si loo badbaadiyo wejigii, waa in madaxa wax ka mida la galaa oo hareerihii, maa yuxiitu wajhi, hareeraha waa in laga galaa, soo si fiican loo gaarsiiyaa, si maxaan ku dhaha wejigii biyuhu ay wada gaadhaan oo kamaalkiisa loo xasiyo. Wayajib, waxaa waajiba, gaslu juzi min ara'si, wejiga waxaasoo dhan dee waqsiluu wujuuhakum bay soo gelaysaa. Faqsiluu wujuuhakum, madaxa wax ka mida iyo wasaa'ir maa shay wixii ka hadhayna waa in la maydhaa, yuxiidu koobaya bilwajhi, wejiga wixii koobaya kalena oo wejiga ku hareeraysanna isagana waa in wax laga maydhaa. Maxaa looga jeedaa? Liyataxaqiqa, suu u dhaboobo, kamaaluhu, kamaalu wejhi, kamaalu qasli wejhi, wejiga dhammaystirkiisa, maydhigiisa oo dhammaystiro say u taam noqoto, waa intaa la geliyaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, an yukhallila lixya, lixyadiina in faraha la gelgeliyo, min asfaliha, xagga hoose laga soo geliyo, bimaa'in jadiid, biyo cusub. Taas ayaa iyana sunnaa. Xadiid bay leedahay Abu Daawud ku sugan oo rasuulku inuu biyo cusub intuu qaatay garhka saa u geliyey oo saa faraha u geliyey oo yidhi: amaranii rabbi, rabbigay baa saa i amray. Waa sugan yahay xadiidkaasi. Marka wayusanu, waxaa la sunneeyey, ama wasunna, waa la sunneeyey, an yukhallila lixya, lixyada inuu dhex geliyo faraha, min asfaliha, xagga hoose, bimaa'in jadiid, biyo cusub. Uma dabeetana yaqsulu, wuu maydhaa, yaday, gacmihiisa ayuu maydhaa. May qofku weysaysanayey maca almirfiqayni, suxullada la qabo, alaata, saddex jeer buu maydhaya oo ilaa suxullada iyo gacantii. Yani axaadiistii saxaabadii Cabdillahi ibnu Zayd iyo Abu Hurayre iyo Cusmaan ibnu Cafaan, rag badanoo dee weysadii rasuulka tusaale ku bixiy axaadiista sida Abu Daawud ee meelo badan ku sugan, dee waxaa weeye saddex jeer u maydha waa sugan tahay. Fain qudicat, haddii la gooyo, min asaacidi, dhudhunka haddii laga gooyo oo gacanta halkaa saacidku halkaa u dhaxeeya, maxaan ku dhaha, mirfaqa, suxulka iyo kafka inta udhexeeya saacid baa la yihahda. Halkaa haddii laga gooyo, saacidka haddii laga gooyo, wajaba, waxaa waajibaya yaa ghaslulbaaqi, inta soo hadhay in la maydho ayaa waajib ah. Aw mase min mafsili lmarfiqi, suxulka meesha kala bixiisa oo ku kala baxo oo laabatada ah ayaa laga jaray. Lazima, waxaa laazimaya, ghaslu ra'si lcadudi, cududda madaxeeda in la maydho ayaa waajib ah. Waxay qaacidadeeda: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, kii fududaaday ku dhici maayo kii cuslaaday. Oo dee waxa weeyaan haddii marka halkaa inta laga jaray intaas maqan tahay, intaas waa macsuur la waa. Dee maysuurku inta waa ku fudaaday, marka inta waa kuu joogtaa, inta joogta baad maydhaysaa. Haddii halkaa laga kala gooyay macal mirfiqayn baa marka la maydhayo biyaha suxulka lagu wareejin jiray awal bee weli waxbaa ka sii nool halkaan ka dhaqanina, waa waajib in cududdii markaa la maydho. Qofkii gacantu goonayd oo halka ay ka goonayd mirfaqa, markuu hadhow marinaya halkan, waxa weeye cududaas ayuu markaa masaxaya, maydhaya, biyaha marinaya. Oo ka war haddii cududda baa laga jaray, aw min alcadudi, cududdii baa laga jaray, nudiba, waxaa la suneeyey, qaslu baaqi, inta kale la maydho waa sunna iyadu, waxba laguma dirsan dadka daysan hadda laguma halkaas ka go'an tahayba, halkaas ka go'anta intaa yaree ka soo hooseysa maaragtay garabka hadaad iska maydho wax dhibaataa ma leh, iska sunne. Laakiin dee waajib kuguma aha. Maxaana waajib kugu ahayn? Haye, maxaa timi? Dee awalba waajib may ahayn, awal waajib kaga madahayn ya waayo. Markaa wuxuu yidhi wajaba, waxa waajib, fain qutica, haddii la gooyo, min asaacidi haddii laga gooyo, kalka haddii laga gooyo, halkaa maxaa la yihahdaa? Halkaa maxaynu odhanaynaa? Kal miyaa la yihahdaa mise maxaynu odhanaynaa? Dhudhunka, dhudhun soo maa Soomaaliga ya Dhudhunku dee gacanta lugtuna dhudhun bay noqonaysaa saaqa marka la soo ma sa ya cududa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intee cududa halkaan maxaad oranaysa marka? Halkaan maxaad taqaana? Xoogga. Soomaali cusub kaa dhigaya halkaa xooggaa la cududa cagta la cudud waa halkaa ya.
Kasha waxaa la odhanayaa labada dhinac maara.
Labada dhinac baa kala ah.
Baa kala ah.
Labada dhinac baa kala ah, laakiin iyadu waa dhudhunte. Lugta halkeeda ku beegan maxaa la oranaya? Saaqana maxaa la odhanaya? Dhudhunte. Ha, dhudhunka lugta iyo dhudhunka gacanta saas wey. Macnahaas waa ku dhowtay. Kubka waa la odhanaya xagga lugta marka laga hadlayo. Iska jaab Soomaaliga muhim la bartay mogta. Nin baa sheeko kala keenay maanta isagu. Ayee wuxuu yidhi markaa waxaynu nidhi, wuxuu yidhi: uma yamsaxu masaxayaa ra'sahu madaxiisa uu masaxa, gacantii kusoo gudub. Yamsaxu masaxayaa ra'sahu madaxiisa ayuu masaxayaa. Fayabda'u wuxuu ku bilaabayaa bimuqadami ra'sihi, madax xaggiisa hau ka bilaabaya, waa sida sunnaha ah. Fayadhabu biyadayhi, labadaas gacmood buu ku socodsiinaya, ilaa qafaahu qaadiisa uga gaarsiiyo. Uma yarudduhumaa wuu soo celinaya ila almakaan alladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay buu ku soo celinaya. Waa sida dee sunnaha ah. Markuu qofku madax masaxayo xaggaa hore intuu ka bilaabo oo sidaa u celiyo buu haddana saa u soo celinaya madaxiisa. Soo waayahay. Yafcalu dalika arkaa wuxuu samaynayaa alaaan, saddex jeer buu samaynaya. Masx ra'suhu dee axaadiista qaarkoodna hal mar way ku soo aroortay, xadiid saddexa tilmaamayana waa jiraa. Shaaficiyadu markaasay qaatay. Yafcalu dalika alaaan. Fain kaana hadduu yahay wuli aqraca mid alla u xiira hadduu yahay, midna ka xiiranoo marka hore baan dee tima lahayn, oo mase maa nabata shacruhu timihiisa aanay soo bixin, oo mase kaana wuxuu ahay tawiila mid timihiisu ay dheer yihiin, aw madfuuran mid timihiisa la rableeyey oo timihii la soohay, lam yundabi raddu buu yidhi. Markaa soo celintaa saasunbuu ku odhanayaa buu, laakiin soo celintaa dambe iduma jirta ayuu leeyahay. Aqrac waxaa leeyahay waa ka aan marka hore hee timaba lahayn, sida xadiidkii aqrac abras iyo aqrac lagu tilmaamay. Waayahay, iyo kii aan weli timaba u soo bixin ama kay timihiisu dheeraayeen buu yidhi. Madfuurku waa qofka timihiisu ay soohan yihiin ama tidcan yihiin ama rablaysan yihiin. Falow wadaca yadahu, marka wuxuu tilmaamaya waxa lahay wixii masxi la odhan karo oo famsaxuu biru'uusikum, wixii masxi ku suuroobo oo dhan way ku ansaxaysaa buu leeyahay. Saas ku tilmaamay. Falow wadaca hadduu dhigo yadahu gacantiisii qoyan hadduu dhigo bilaa maddin, isagoo aan jidin musaa gacanta u saaray madaxiisa, gacantiibu madaxa saa u saaray isagoo markaa maxay waxba aan sidaa iyo saa iyo sina odhan yaa hadduu saa yidhaahdo, hadduu gacanta falow wadaca hadduu dhigo yadahu gacantiisa, gacantii qoyaneed biyaha wadatay, bilaa maddin jiitin la'aan, bixaysu meeloo balla uu qooyey maa juz baa qoyey yantaliqu calayhi alismu ay yutlaqu calayhi lagu sii dayn karo alismu magacii masixitaanka lagu sii dayn karo oo lagu odhan karo. Walow bacda shacratin, walow kaana haba ahaado shaygaa qoyey bacda shacratin barhkeed ba ha ahaatee, weli quyuud buu yeelo tinkaasoo lam takhruj aan ka bixin bilmadi jiitin xaggeed aan kaga baxayn can xaddi raasi madaxa xadkiisa oo marka lasii daayo inta iska dheeraato halkaa iskaba tegaysa aan ahayn. Aw amase xagga hor la wadaacay ku cadsan tahay qatara uu ku dhibciyo madaxiisa biyo, walam yasil biyahaasina aanay qulqulinoo soconin, aw amase qasalahu madaxii baabuu maydhay, kafaa waxaa la soo sheegay oo dhammi masxi waa ku filayin buu leeyahy, oo intaasoo masxi baa ka suurowda. Macnaha wuxuu hadduu gacanta madaxa saaro intuu qoyo saafa gacanta u saaro, dee masxi waa dhacay, timihiisi waa qoy yaa. Marka ama marka gacantaas qoyan jidhkii qayb ka mid a qoyday, madaxii qayb ka mid a qoyday, oo in la odhan karo dee masxi waa la odhan karaa, biyahaas halkaa waa la masaxay waa la odhan karaa, gacantii way saaranta saaba laguma odhan, laakiin waa la saaray. Marka waa la masaxay, masixitaanku waa ku suuroobay haddii saa loo saaro gacanta, hebel gacantii halkaasuu masaxay waa la odhan karaa. Soo ma aragtid? Marka wuxuu leeyahay waa wixii ay ku suurowdo magaca masax ay ku suurowdo baa dhacay. Marka wuxuu ka duwayaa haddii tin yar barhkii tinkaas hoos u dhaadhacay waxaa la taabtay u noqday, kaasi mada dee ictibaar male, kaalama odhanayo Tin yaro marka hore dee kaa mid ah masxi, mar haddii uu daafihii hareerihii madaxa uu ka baxay, marka la jiido tinkaasi mar hadduu khadki ka baxay, kaa isagu meesha kuma jiro oo masxi la odhan maayo. Laakiin haddii tinkaa uu masaxay ama laba tin wax kastaba ahaadee uu ka mid yahay madaxa xadkiisa uu ku jiro, waxa weeye waa la odhanayaa waa kifaaya u leeyahay. Amase wuxuu ku dhibciyey biyuu ku dhibciyey, wayna maxay gaadhay? Madaxii bay gaadheen, manay dareerin, manay socon. Ama wuuba maydhay oo maydhista nafteeda madaxa la maydhay maxay wadataa? Masxi iyo ziyaaday wadataa, soo ma? Maydhigu masxi iyo ziyaada buu wataa. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa waa kaafi. Antalaqabad markaan kusoo celiya intaasoo wuxuu yihi falow wadaca hadduu dhiga buuri yadahu gacantiisa oo gacantiisa qoydayne bilaa madin jiitin la'aan, baxaysu meelo balla yani uu qooyey maa shay juz buu qooyey yantaliqu bimacnaa yutlaqu lagu sii daynaya caleyhi korkiisa alismu magacii uu sii daysmayo oo la odhanaya magacii masxigu meesha ka sooran yahay, walow bacda shacratin ba ha ahaado shaygaa meesha ku qooyey tin barhkii, laakiin tinkaas shardi buu leeyahay oo lam takhruj aan ka bixin bilmadi jiitin haddii la jiido can xaddi ra'si xuduuddii ra'sigaan ka bixin iska daaqidkay aanu ahayn. Aw mase qatara wadacada isku cadfantay, aw mase qatara wuu qooyey, wuu ku dhibciyey madaxii buu ku dhibciyey biyo, walam yasil biyahaasina may qulqulin oo may soconin. Aw amase qasalahu madaxii buu maydhay, timihii madaxuu maydhay, kafaa intaa la soo sheegay dhammaantood masxi waa ku filaya. Fain shaqa nascu camaamatihi, fain shaqa hadduu daraado nascu camaamatihi cimaamadda siibiddeedu hadday daraato, kamala wuu dhammaystiraya masxigii calayhaa cimaamadda korkeeda bacda masxi maa shay markuu masaxay dabadii yajib waajibay. Markuu timihii wax ka mida uu masaxay, haddii cimaamaddii intu si aada u xidhay ay ku adagtay inuu siibo, timihii wax ka mida markuu masaxo inuu iyada ku dhammaystiro arrintaasi waa waxa dhibaataa male, way bannaan tahay. Oo dee xadiis baaba tilmaamayey rasuulku inuu intuu timihiisa wax ka mida masaxay inuu ku dhammaystiray maxay cimaamaddii. Xadiiskaasi waa jiraa. Uma yamsaxu udunay dabeetana uma yamsaxu masaxaya udunay labadiis dhagood ayuu masaxayaa daahiran xagga daahirka iyo wa baatinan xagga muuqatay wa baatinan xagga qarsoonba, bimaa'in jadiidin biyo cusub buu ku masaxayaa talaata saddex jeer. Uma dabeetana simaakhayhi daloolka labada dhagood buu masaxayaa bimaa'in biyuu ku masaxaya biyahaasoo jadiidin cusub talaata saddex jeer. Fa yudkhilu gelinayaa khinsarayhi labadiisa faryarood fiihimaa ay fi simaakhay labada dalool ee dhagaha gelinayaa. Waa masxi buu halkana ka hadlaya. Waxa weeyaan waa daahir iyo baatin iyo simaakhayn buu leeyahay dhegti. Baatinku waa wixii qarsoonoo dhagaha wax inta xiga dhabarka maaragtay madaxa iyo baa baatin ogow. Daahirkuna waxaa kuu muuqda marka lagu eego dhegta aad eegto waxaa ka muuqda. Simaakaynkuna waa kee? Waa daloolka. Marka faryarada ha geliya buu leeyahay maxay daloolka intuu biyo cusub qaado saddex jeer daloolka saa u geliyo oo markaa dhagaha gudahoodana saa ha u mariyo daahirkeeda, dushaa qarsoonna suulka ha ka soo mariyo oo saa ha u mariyo gacanta bay yidhahdaan. Marka waa in biyo cusubna waa loo qaadan karaa. Aludunaani min ra'si oo imada qaarkood daliishadeen madaxay ka mid yihiin oo biyihii madaxana waa la raacin karaa, laakiin sidana maaragtay sidana adilo iyana leedahay xadiis in biyo cusubna loo qaadan karo waa bannaantay. Marka in biyaha cusub daahir iyo baatin inta faraha la gashado gudaha. Uma dabadeed yamsaxu masaxay udunay labadiisa dhagood daahiran xagga daahirka, yani macnaha waxa weeye waa tamyiiz muxawal cala almafcuul, yamsaxu daahira udunayhi buu masaxaya udunayhi labadiisa dhagood daahiran xagga daahirka ee muuqata wa baatinan xagga qarsoon bimaain jadiidin alaatan. Uma dabeetana simaakhayhi labadiisa dhagood bimaain buu ku maynaya jadiidin alaatan saddex jeer. Fayudkhilu gelinaya khinsarayhi labadiisa faryaro fiihima fi simaakhay buu gelinaya. Uma yaqsilu wuu maydhaya rijlayhi labadiisa lugood maca kacbayhi lala qabo canqawyada la qabo talaatan saddex jeer. Falow shaka hadduu shakiyo fii tahliithi cudwin xubin saddex jeer uu maydhay hadduu ka shakiyo, akhada wuu qaataa bilaqali inta yar buu qaataado, fa yukamilu wuu dhammaystiraa talaatan saddex jeer yaqiinan. Oo macnaha waxa wey haddii xubnihii saddex saddex gacmaha, wejiga, lugaha wuxuu maydhay saddex saddexda ahaa buu shakiyey, aqalka ha qaato laba inuu maydhay ha qaato, mar saddexaadkana ha raaco, yaqiinta waa ku dhammaystiro.
Wayuqadimu, wuu hormariyaa, alyumna, ta midigta ayuu hormariyaa, oo min yadin gacantii iyo warijlin lugti ah, laa kafin baabacadii maya, iyo wakhadin dhabankii iyo wa uduni dhegihii toona iyaga waxba la kala horan maayo. Oo fa yutahiruhumaa, labadaas wuu daahirinaya, dufcatan waaxid, dufcatan markayuu daahirinaya. Meesha waxa weye gacmihii iyo lugihii, lugihiina dee labadii lugood midigtaa la hormarinaya, labadii gacmood maxaa la hormarinaya? Midigtaa la hormarinaya. Laakiin marka laga hadlaya baabacooyinka, marka la maydhayo, dee mar baa la wada maydhaya, soo ma? Hay, baabacooyin kafku waa labada la maydhaya. Wejiga dhabanadiina mar baa biyaha la wada maydhaya oo mar baa dufca waaxida la maydhaya. Dhegihiina mar keliya la wada masaxaya, ee maaha dhegta midigta ka bilow, dhegta bidix ku xiji maaha, dufcata waaxida la marinaya. Taas waa inta macnaheedu. Wayuqadimu, hormarinaya, alyumna, ta midig, min alyadi gacanta iyo warijlin, oo min yadin gacantii iyo warijlin lugtii ah. Lugta midig buu marinaya, gacanta midig ayuu hormarinaya. Laa kafin baabaca maya, mid midig la hormari maayo, wakhadin dhabankii maya, wa udin dhegihii maya. Fa yutahiruhumaa, labadaa oo labada kaf iyo labada dhaban iyo labada dhagood, yutahiruhumaa tasniyada wada celiyo, waxaa la daahirina dufcatan, mar keliya ayaa la daahirinaya oo mar keliya ayaa la wada isticmaalaya. Wayutiilu, wuu dheeraynaya, alqurata, wejigiina wuu dheereeyaa. Oo maxaa looga jeedaa? Isagaa kuu tilmaamaye, bian yaksila, inuu maydho weeyaan, maca wejhi, wejigiisa la jirkiisa, min ra'sihi, yani juzun min ra'sihi, madaxiisa qayb ka mida waa inuu maydho, wa cunuqihi, luquntiisa wax ka mida waa inuu maydho, zaa'idan xaalu mid ka ziyaadsan can fardi ka ziyaadsan. Wataxjiila, wayutiila, waa inuu dheereeyo ataxjiila, xubnaha gacmahana iyana waa inuu dheereeyo maydhistooda, bian yaksila, inuu maydho weeye, fowqa marfiqayhi, labadeeda suxul korkooda waa inuu maydho, iyo kacbayhi, labadiisa canqaw iyo kuraamood korkooda waa inuu maydho. Waqaayatu taxjiilka, yoolka ugu dambeeyu gaaraya waxa weeyaan istiicaabulcadudi, cududa in lagu camimo, iyo wasaaqi, dhudhunka ama shanshada ama halkaa dhudhunka waxaa tihahdaba waa in lagu camimo, biyihii lagu camimo. Alqura wataxjiil, quradu dee haddii goor faraska wejiga cad baa la yihahdaa, taxjiilkuna waa lugaha cadcadee. Macnaa waxaa loo jeedaa waa kii rasuulku ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama quran muxajaliin min aathaari wudu. Waxaa loo yeeri doona ummadayda ama way iman doonaan iyagoo ah quran muxajaliin oo xubno gargaran, wejigu cad yahay, gacmuhu cadcad yihiin, waa xubnihi weysada. Marka Abu Hureyra waa kii lahaa: "Man araada an yutiila quratahu falyafcal." Marka taasu ka hadlayaadoo marka wejigii madaxii waa in wax ka mida la maydho, halkaa luquntana wuu gaadhsiinaya. Luqunta xadiidka ku yimi waa daciif biitifaaq alculamaa buu leey Imaam Nawawi. Wejiga luqun gaadhsiinteed iyo maydhisteedu xadiidka ku yimi waa daciif. Marka waxay leeyihiin uun in ziyaado uun meeshay ka muuqato oo wejigii wax ka dheeraada la maydho, taasaa quradii imanaysa. Taxjiilkuna waxa weye suxullada wax ka sarreeya cududii, weliba dhammaystirka cududooda la maydho ayuu isagu tilmaamaya oo biyaha la gaadhsiiyo. Xagga lugahana saaqa, yani halkaa maaragtay lugta kuraamaha wixii ka sarreeya laa ruga ka hooseeya, intaa saaqaa dhaxana yana inuu maydho ayaa meesha ku jirta buu leeyahay, si maxay ay beri xubni u caddaadaan. Arrimahaasu tilmaamaya. Wayuwaali alacdaa, wayuwaali wuu xidhiya, wayuwaali wayusanu waxaa la an yuwaaliya inuu xidhiyo alacdaa, xubnaha inuu xidhiyo oo isku xejiyo intaanay kala engegin, xubina xubinta hore intaanay engegin waa inuu wada maydhaa, taasaa sunnihii ah. Fain faraqa, hadduu kala geeyo, walow tawiilan, walow kaana kala geyntaas tawiilan ba ha ahaatee, saxa, wuu ansaxay, bikayri tajdiidin, isagoo niyada cusboonaysin. Isku khilaafsan yihiin fuqahadu, a'immadu, muwaalaadka intaanay xubnuhu kala engegin, intaan wejigu ka engegin gacanta maydh, intaan gacanta engegin gacanta maydh, ma waajiba mise waa sunne? Sunna inay tahay baa loo badinaya. Madhabka qudhiisu qowlka qadiimka fuqahada kalu raacsanyay qaarkood. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay waa waajib, laakiin jadiidku oo muctamadkaa waxaa weeye maxay? Waa sunne, saalka ku tilmaamayo. Waayo wayuwaali wayusanu waxa an yuwaaliya inuu xidhiyo alacdaa xubnihii. Fain faraqa, hadduu kala geeyo, walow tawiilan ba ha ahaato inta kala geyntaasiiye, saxa, waa ansaxaya, bikayri tajdiidin, iyadoo niyad la cusboonaysiinay. Wayaquulu, wuxuu odhanaya bacda faraaqi, markuu ka baxo weysa wuxuu odhanaya: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك." Axaadiis buu isku dhex daray, isu wada keenay. Xadiidka Muslim baa ka mid ahaa oo qofkii weysaysta oo maxaan ku leeyahay faaxsana wuduu, dabeetana yidhahda "Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah", waxaa weeyaan jannada sideedda albaab ee jannada ku doona ka galba xadiisku ahaa.
Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha illa macbuuda bixaqi, mid xaq lagu caabudo ma jira ila Allah walla mooyaane, laa shariika lahu, shariik cid lala wadaajiya ma laha alle. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, nabiyullahi Maxamed, cabdu, addoonkiisu yahay, wa rasuulu yahay. Allahuma ya Allah, Allah wajcalni iga yeel min altawaabiina, kuwa noqoshada badan iga yeel. Wajcalni, waxaad iga yeeshaa, min almutatahiriina, kuwa isdahirinta badan. Wajcalni, iga yeel, min cibaadika asaalixiin, addoommahaaga wanaagsan Allah iga yeel. Subxaanaka, nasaanaantaada Allah. Allahuma ya Allah, Allah wabixamdika, anoo ku dheehaya maarata xamdigaaga. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, cid xaq lagu caabuday inaanu jirin adiga mooyaane. Astakfiruka, dambi dhaafaan adoo kaa dalbaya. Wa atuubu ilayka, waan kuu soo noqonaya. Wa ilaa acdaa'i, xubnaha waxaa u sugnaaday, adciyatun, ducooyin, tuqaalu cindaha, loo yidhaahdo marka xubnaha la maydhaya kale, laa asla laha, wax aslama leh. Allahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuuh, allahuma acdi kitaabi yamiini, allahuma laa tucdi kitaabi shimaali. Howlahaasi axaadiis waa daciif bule kuwaasi. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.